Waxaa saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan toban xerada qaybka tartanka ganacsatada Kulmis 2025, markaasoo ay iswajahayaan wiilasha markaasi ay iswajahayaan wiilasha Freedom iyo sidoo kale Casuur. Waa laba ka mid ah kooxaha ugu ah tartanka. Ugu dambeyn saaxiibayaal, goolka koowaad ee ciyaarta ayaa halkan ka dhashay. Ciyaaryahanka lambarka 9aad Anas ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray. Ciyaaryahanka lambarka 9aad Anas haysto. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, kulanka ayaa noqday gool iyo gool. Idhin, Idhin, Idhin ayaa saaxiibayaal kulanka markaasi shabaqa soo taabtay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Saxiib Cabdulaahi Aadan Idhin, waa Sakariya markaasi Xuseen Maxamed Idhin ninka lagu magacaabo ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, 2 gool iyo gool ayuu kulanku noqday saaxiibayaal. Kabtan Cabdinaasir ayaa saaxiibayaal markaa shabaqa gaaray, lambarka 10aad ee Casuur. Lambarka 10aad ee Casuur ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdinaasir. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, kulanku waa u socdaa saacajiye mar kale. Faul ayaa lagu gala mar kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Sakariye Maxamed, waa Xuseen Maxamed, kabtan Idhin ninka lagu magacaabo. Dambeyntii saaxiibayaal, kabtan Cabdinaasir ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool ayuu saaxiibayaal kulanka ka dhigay kabtan Cabdinaasir. Qaba ay sameeyeen Suheyb iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibra. Ugu dambeyn saaxiibayaal, ciyaarta ayaa noqotay 4 gool iyo gool. Kubad Angola ayaana dabcan ay iska dhaliyeen wiilasha markaasi Casuur. Ugu dambeyn saaxiibayaal, ciyaarta noqotay 4 gool iyo 2. Idhin ayaan hal gool u soo celiyey wiilasha markaasi lagu magacaabo Freedom. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, dib ayaa markaa laga soo bilaabi doonaa. Axmed, waa Ibra ciyaaryahanka la yidhaahday. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, 3 gool iyo 4 ay ciyaarta noqotay. Ibra ayaana saaxiibayaal markaa shabaq gaaray, 3 iyo 4. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, 4 gool iyo 4 gool ayay ciyaartu noqotay. 4 gool iyo 4 gool ayaa saaxiibayaal ugu dambeyntii uu kulanku noqday. Axmed Cabdiqafaar ayaa saaxiibayaal markaa shabaq gaaray. Ciyaanka lambarka 9aad ee markaasi wiilasha markaa Casuur ayaa kubadda foqraa tuuri doona. Casuur dabcan way tuurtay kubadda rigoorda ah. Casuur, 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 goolka koowaad ee ciyaarta ayay la yimaadeen wiilasha markaasi Casuur. Lambarka 9aad ayaa kubaddii ugu horeysay rigooraha dabcan u taliyey wiilashan. Lambarka lixaad ee markaasi wiilasha Freedom, Sakariya Xuseen Maxamed Idhin ayaa saaxiibayaal tuuri doona kubadda rigoorada ah. Idhin, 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 gool iyo gool ayaa saaxiibayaal kulanka ka dhigay. Idhin ayaa saaxiibayaal ciyaarta ka dhigay 1-1. Maxamed Cabdulaahi Ingi, lambarka 7aad ee markaasi wiilasha markaa Casuur ayaa saaxiibayaal kubadda rigoorada tuuri doona. Ingi, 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 waa uu khasaariyey saaxiibayaal kubaddan. Lambarka 7aad Ingi ayaa saaxiibayaal khasaariyey kubadda rigoorada ah. Ninka lagu magacaabo Suheyb ayaa saaxiibayaal kubadda rigooraha u tuuri doona wiilasha lagu magacaabo Freedom. Waa kabtanka Freedom Suheyb, mas-uuliyad gooni ayaa saaran Suheyb Cabdulaahi Aadan. Lambarka 9aad ayuu xiran yahay, sidoo kale calaamadda xushmadda ayuu xiran yahay. Suheyb, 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 waa uu khasaariyey isagana dabcan kabtaan Suheyb. Si cajiib ayay marka la wiilasha Casuur kubaddan ay u tuura doonaan. Waa markale kubaddaas 2 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Ciyaaryahanka lambarka lixaad ayaana saaxiibayaal ciyaartu markaa hoggaan u soo dhiibay mar kale wiilasha Casuur. Waa Ibra ninka lagu magacaabo Ibra Xuseen Cumar, lambarka 11aad Freedom ayaa saaxiibayaal markaan kubaddan rigoorada tuuri doona. Miyuu ciyaarta kusii hayn doonaa saaxiibadiisa uu ciyaarta ka dhigi karaa 2-2, mise dabcan haddii uu khasaariyana waxay noqon doontaa in kubaddu ay soo ilaato ay Casuur sidaas ku gudubto. Ibraahim, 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 2 gool iyo 2 gool ayuu saaxiibayaal ciyaarta ka dhigay. Si cajiibana ayuu saaxiibayaal u dabaaldegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim. Ninka marka 10aad ee Casuur, wiilka ugu saameynta badan wiilasha Casuur ayaa saaxiibayaal kubaddan rigoorada tuur doona. Lugta bidix ayuu dabcan ku ciyaaraa.
Cabdinaasir birta ayuu saaxiibayaal kubaddaasi ku dhuftay. Haddii ay dhaliyaan wiilasha markaasi lagu magacaabo Freedom, ayaga ayaa kulankan soo bixi doona. Axmed Cabdiqafaar oo ahaa dhaliyaha goolka afraad ee baraajada ciyaarta wiilasha Freedom ayaa markaasi noqon doona hero haddii kulankan uu soo gebagabeeyo ama kubaddan rigoorada uu dhaliyo. Haddii uu khasaariyana, ciyaarta ayaa bareeja sii ahaan doonta. Haddii uu markaasi dhaliyana, dabcan Freedom ayaa saaxiibayaal ah kuwa soo gudbi doona. Balse aan sugno inta uu markaasi lugta bidix kubaddan ku tuuri doono. Axmed Cabdiqafaar waa uu tuura kubaddaas. Axmed, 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 Axmed! Freedom ayaa saaxiibayaal ugu dambeyn u gudubtay markaasi ciyaarta finalka ee tartanka. Hambali ayaan leenahay wiilasha Freedom oo markaasi iska xaadiri kama dambaysta tartanka kubadda cagta ee ganacsatada Kulmis 2025. Iyo kulanka xiga, saaxiibayaal, nabadgelyo.